Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Burco ayaa tababar usoo xidhay hablihii ka qalin jebiyey dafcaddii afraad ee carbiska shaqo qaran oo ka kala socday gobolada Saraar iyo Togdheer, oo muddo 2 bilooda tababar uga socday jaamacadda magaalada Burco, islamarkaana lagu tababarayay wadaniyada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Ciise Nuur Liibaan, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi, Cumar Xiise.
Intaasoo qof oo ah jaamacadda ka soo wada baxdeen ayaan fursaddan helin. Marka maadaama idinku fursaddan aa nasiib u hesheen, waxaa loo baahan yahay sida ugu badan ee maximuma inaa uga faa'idaysaan. Oo yaa uga faa'iidaynaysaan? Waa ummadda ku noqon doontaan. Hore arday baa haydeen, academic baa haydeen, waxbaa baran jirteen, bug iyo qalin baa ayaa wax ku qori jirteen. Laakiin maanta waxaa laydin dhex geenayaa mujtamac kala wada jaajaada. Waxaa idiin iman doona qaar idinka farxiya, waxaa idiin iman doona qaar waxaanad waajibka uga hayn kaa doonaya. Diverse multidisciplinary people ayaa la kulmaysaan. Marka waxaa la doonaya inaad lahaataan qaabkii aad dadkaasoo dhan ula tacaamuli lahaydeen. Xafladdani de waa xaflad aad ku dhammaysateen waxbarasho aad muddo soo wadeen. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idin fududeeyo wixii intaa ka dambeeyana ee xilaha ee aad qaban doontaan.
Saakana waxaynu xafladdii xidhitaanka isugu nimi hablaha gobolka Togdheer iyo Saraar, 30 hablood oo gobolka Togdheer ah iyo 10 hablood oo gobolka Saraar ah, oo muddo 2 bilood ah halkan ku baranayey waxbarashada waddaniga ah.
Mid ka mid a hablaha ka qalin jebiyey barnaamijkaasi shaqo qaran ayaa u mahadnaqday mas-uuliyiinta jaamacadda Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiinta barnaamijka shaqo qaran.
Runtii programkan waxyaabo badan baanu kaga faa'iidno maanta. Dhammaan waxaan u badannahay dadka iminka shaqo galay ee shaqadan ugu horreysay. Runtii waxaanu ka tagnay programkii ahaa adeerka iyo awowga halkay kaa xigaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare, gudoomiyaha maxadka shaqaalaha dowladda Maxamuud Siciid Cadaad ayaa dhankooda iyaguna bogaadiyey hablahaasi ka qalin jebiyey barnaamijka carbiska shaqo qaran.
Runtii farxad bay noo tahay ka degma ahaan inaan ka soo qayb gallo maanta munaasabaddan qiimaha badan ee lagu soo xidhayo ardaydii hablaha ee shaqo qaran, trainingkii iyo waxbarashadii ay muddada soo wadeen. Aada iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Hoggaanka jaamacadda, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan howlwadeennadii iyaguna intaa u heelanaa, aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa.
Jaamacadda Burco runtii waxay ku ammaanan tahay intii barnaamijkan uu socday runtii inay ahayd garabka iyo gaashaanka taabagelinayey, soo saarayey inamo iyo hablo labadaba, iyadoo weliba tababarka ay siinayeen dafcadihii cadana tii afraada tahay tababarka hablaha. Hanaankii shaqada ee gobolka, tusaale ahaan intaan ka warraya anigu, waxay noqdeen runtii dad hufan oo
Runtii waxaan u mahad celinayaa marka hore Allah subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Burco iyo macallimiinteeda, maamulkeeda iyo macallimiinteedaba, oo runtii si wanaagsan hagar la-aan ah idiin tababaray. Wax badan oo maalintii halka aad timaadeen runtii aydan aqoon, maantana aad kulley aada wax badan runtii aada iska beddesheen dhanka wadaniyadda iyo dhanka runtii shaqada aada qabanaysaan ee qaranka aada u qabanaysaan.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.